Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteenna wararka. Insha Allahu qodobareedkan waxaynu ku eegi doonaa xaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo muddooyinka u dambeeyey ay ka jireen cabashooyin kala duwan oo markaasi kasoo yeeraya shacabka dowlad deegaankaasi. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa dowlad deegaanka ka jira xaalado amni darro iyo khalkhal uu wajahayo dowlad deegaanka Soomaalida. Kadib kala diristii ciidanka gaarka ah ee Liyu Booliska, waxa ay shacabku la kulmeen dhibaatooyin aad u badan, kuwaas oo intooda badan uga imaanaya ciidamada militariga Itoobiya ee lagu soo daabulay gudaha dowlad deegaanka. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii dad aan waxba galabsanin oo shacab ah ay ku waaberiisteen qaar ka mid ahaa ciidamada Itoobiya oo markaasi si ula kaca ay u dileen. Weli dowlad deegaanka wax jawaab ah oo lagu qanco ma aysan ka bixinin. Ha yeeshee wararka kale aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in qaar ka mid ahaa ciidamadii Liyu Booliska oo weli baaqi ku ahaa magaalooyinka qaar in loo adeegsanayo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo iyagana ay dhibaato lixaadle u geysteen. Magaalada Dhanaan oo hoos tagta gobolka Shabeelle ee magaalada Goday ayaa waxaa la sheegayaa in qaar ka mid ahaa saraakiishii hore ee Liyu Booliska oo halkaasi ku sugan ay dad shacab ah ay ku jir dileen, kuwaasi oo u adeegsadeen qaar ka mid ah ciidamada militariga Itoobiya ee halkaasi ku sugan. Dadkan shacabka ah ayaa waxaa la sheegay in aysan waxba galabsanin oo qaarkood ahaayeen xoolo dhaqato, kuwaasi oo kasoo dhaadhacay miyiga u dhow magaalada Dhanaan ee hoos tagta magaalada Goday ee gobolka Shabeelle. Dhanka kale, gudaha dowlad deegaanka waxaa ka jira qabaa'ilo isku dhacsan oo markaasi isku haysta dhulal, kuwaasi oo dowladdu aynan wax shuqul ah iyo shaqo ayna ku lahayn. Dhowaan ayay ahayd markii meel ka mid ah gobolka Doollo ay isku khilaafeen qaar ka mid ah qabaa'ilada halkaasi dega, kuwaasi oo qaarkood la sheegayay in madaxweynaha looga dacwooday, balse uusan wax hadal ah iyo jawaab ah aan laga helin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa isaga waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay mid haba yaraatee wax aabayeel ah ama mustaqbal ah uu ka leeyahay shacabka Soomaaliyeed uusan jirin. Dhanka kale, suuqii weynaa ee Taiwanka ee magaalada Jigjiga ee dhowaan gubtay ayaa ilaa iyo hadda waxaa lagu muransan yahay sida ay u maareynayaan xukuumadda dowlad deegaanka, iyaga oo weli sidii la filayay aan uga jawaab celinin, baaris rasmi ahna aan lagu samaynin. Dadkii ku barakacay suuqaasi weyn ayaa weli waxa ay ka dhur sugayaan xukuumadda dowlad deegaanka ee horjoogaha ka yahay Mustafa Maxamed Cagjar, kaasi oo isaga si jilicsan uga hadlay xaaladda suuqaasi gubtay. Suuqan ilaa iyo hadda wax gurmad ahaa kama uusan helin dhanka dowladda federaalka ee Itoobiya, kuwaasi oo la filayay in iyaga garab weyn ka siin doonaan shacabka Soomaaliyeed ee halkaas ku barakacay. Balse gurmadka meelaha laga helay waxaa ka mid ahaa magaalada Hargeysa ee dhanka Somaliland, halkaasi oo si aan kala har lahayn iyo kala soocba ay ugu gurmadeen uguna garab istaageen walaalahooda Soomaaliyeed oo iyagaba mar hore sidan oo kale ugu gurmaday wakhtigii uu gubtay suuqii magaalada Hargeysa. Meelaha kale ee laga helay gurmadyada waxaa ka mid ahaa Khaatumo State, kuwaasi oo iyaga hil iyo hooba la garab istaagay, iyo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbaland, halkaasi oo iyadana gurmad laga helay. Intaasi wax ka baxsan oo gurmad ah ma aysan helin suuqii dadkii ku barakacay ee magaalada Jigjiga. Dhanka qurba joogta ayaa iyaga dhowaan bayaan ay soo saareen iyo shir ay isku tageen ayaa waxa ay ku sheegeen in ay u maqan yihiin, islamarkaana ay walaalahooda ay wax ururis ugu jiraan, balse weli wax lacag ah oo xaggooda ka soo baxday ma jirto. Laakiin waxaa la filayaa in goordhow ay qurba joogta hanti waxa ay u garteen in ay ugu soo deeqi doonaan. Meelaha sida weyn looga filay in looga gurbado waxaa ka mid ahaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, oo inta badan Soomaalida joogta ay yihiin kuwo ka soo hayaamay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, balse lagama helin sidii gurmad looga filayay. Ugu dambayn, dhibaatooyinka ayaa isa soo taraya maalinba maalin ka dambeeya, iyadoo dhanka amniga ay dadka shacabka aada uga cabanayaan, kuwaasi oo aysan jirin cid dhexdhexaadinaysa Ama markaasi kala celin karta. Dadka qabaa'ilada ayaa inta badan isku kacay, iyadoo aan la aqoonin waqtigii dowladdii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar ay halkaasi ka jirtay, walow waqtigaasi uu caburis iyo xorriyad la'aan ay jirtay, balse ma jirto ayay leeyihiin sida qaar dadka siyaasiyiinta ahaa ee siyaasadda u dhuunduleela ay sheegayaan.